Cadaaladdan waxay tahay in anaga ninkaas waa noola soo qabtay in tiirka noola geeyo. Cadaalad waa helnay, ninka waa noola soo qabtay, laakiin muhiimadda ugu dambeysa u baahanaha waxay tahay in ninkaas tiirka la geeyo oo gabadhan maskiinta ku dhowaad hal isbuuc iyo xoogaa ku jirta firiijka in hal mar, maxaa la dhahaa, laisla wada duugo aan u baahanay. Intaasaa anaga dalbanayna, laamaha ammaanka intaasaa ka dalbanayna, maadaama hadda booliska iyo, maxaa la, nabad sugidda iyo kulli ee shaqadooda ay qabsadeen. Waxaa u baahanahay hayadaha garsoorka inay shaqadooda qabsadaan oo ninkaas ay tiirka geeyaan. Wax kale u baahana ma jirto. Hadal haddee wax uu taraayo waa lasoo wada hadle, qof kasta fikirkiisa wuu dhiibtay, laakiin annaga hadalkeena kama dambayska wuxuu yahay in gabadheena aan la duugi doonin haddee 10 beri iyo 20 beri iyo bil hadda kasoo dhawaad haddee noqoto xitaa, in gabadheena aan la duugi doonin ilaa ninkaas aa tiirka laga geeyo. Maalinta tiirka la geeyo annaga gabadheena waa duugana, labadoodna hal mar la isla wada duuga. Ha laga joojiyo wararka been abuurka beenaha oo banaanka la wareejinayo ah in gaba, maxaa la dhahaa, ninka inuu la daaweeyo iyo inuu waalnaayo. Waxaas annaga ma noo soconayo. Annaga waxaa u baahannaha cadaalad. Cadaaladdan waxay tahay in anaga ninkaas waa noola soo qabtay in tiirka noola geeyo. Haddii tiirka noola geeyo, gabadheena waa duuganayna ilaa laakiin aan gabadhaas oo ninkaas tiirka la geenin, gabadhaas lama duuga. Marka hayadaha garsoorka waxaa si xushmad leh ugu codsanaynaa in, maxaa la dhahaa, wiilkaas tiirka noola geeyo, because waa ujeediin gabadhan marka barnaamijkeeda lasoo bandhigay kadib in masiibooyin badan waddanka ay ka dhaceen. Waxyaalaha ugu dambeeya, kiisaska ugu dambeeya haddeertaan, saddexda kiis oo xalay dhacday ilaa maanta dhacda, ha loo quus qaato. Haddii qof kasta cadaalad uu helo, ani waxaa aaminsanahay in kiis uu dhaceenin, laakiin haddii cadaalad aysan jirin, qof kasta wuxuu ku tashanaa in waddanka uu cadaalad uusan ka jirin, wuxuu raba iska sameynaa. Laakiin qof kastoo qof dilo ama qof kastoo qof dhibaateeyo, haddii cadaaladda lasoo horkeeni lahaa, waxaa aaminsanahay inay dhibkan dhigin. Haddii la rabin inay masiibo dhicin, inay dhib dhicin oo, maxaa la dhahaa, Soomaali isku fiyoobaato, waa in cadaalad qof kastoo dhib geysta cadaalad.